Lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee
Kulanti wanaagsan, daawadayaal, kula soo dhowaada waraysi aynu la yeelanayno shaksi miisaan iyo culays weyn kule bulshada Soomaaliyeed ee Boqortooyada Ingiriiska ku nool, isla mar ahaantaasna muddo dheer ahayd educator ama macalin bara ah oo markaas qualified teacher ah. Waa hooyo, waana politician. Waxaa markii labaad dib loogaga soo doortay golaha deegaanka ee degmada Ealing ee galbeedka magaalada London dhacda. Waxayna caan ku tahay markaas adeega community-ga ee kala duwan, oo waa qofka keliya Soomaalida haddii aad u baahatid xilli xafiisyadii la xiray danaheeda kaaga soo tegaysa si ay bulshadeeda ugu adeegto, oo cid walbaloo Soomaalida keliya ahayn. Waxaad isweydiinaysaa waayo. Waa Hodan Sheekh Maxamuud, Hodan Xayle, aad u garan ogtihiin dadka intiisa badan, oo haatan garabkayga fadhida galbeedka magaalada Londonna. Barnaamij weyn oo loogu dabaaldegayo dib u doorashadeedii golaha deegaanka ayaa haatan halkan aynu ku sugannahay daqiiqadaha soo socda ka bilaaban doona, qaybta dambena aad ku daawan doontaan oo aan loo kala harinin. Hodan, sharaf iyo karaama ii tahay inaan isag fadhino. Soo dhowow.
Jazakallah khair. Salam alaikum, Abdihafid. I'm so honored to be here and I'm so honored and aad ugu faraxsanahay inaan maanta dadkaygii, communitygaygii, Ealing residents, North Acton residents, ina caawa la celebrate garayno for my re-election, aan Soomaalidana ka siino motivation, aan kala hadalno politics iyo xaquuqda aan leenahay locally and nationally.
Aad iyo aad ugu faraxsan tahay, Hodanay. Waxaynu aragnay xildhibaano fara badan oo mar la doortay, haddana aan dib dambe loo dooranin. Adiga waa markii labaadee lagu doorto, cod fara badan baa lagugu doortay. Marka hore, maxay kaaga dhigan tahay inaad dib u soo noqotid?
Horta inaan mar labaad laysoo doorto horta waa wax farxad wanaagsan weeyaan, and I'm grateful to Ilaahi subxaana wa tacaala. Ilaahay lacagtiisa waxaas may dhici lahayn, aan ducada waalidkeena may dhici lahayn, laakiin kosokow waxay ii caddaysay aaminka lay aaminay oo xafiiska lagu aaminay oo dadkii lagu aamineen shaqadooda, noloshooda, fikradooda, xaafadahooda iyo policyga iyo waxay u taagan yihiin inay igu aamineen. Marka aadaan ugu farxay. Electionkana ma ahayn election oo caadi ah oo easy ma ahayn. Wadanka waa lala socdaa, waxyaalo badan baa wadanka ka jiro, financial crisis, housing crisis, NHS Kenya oo problem ka taagan yahay, waiting listkii, caruurta xanuunsan oo SEN disabilityga ah oo iskuulaha ku rafaadsan, school exclusion. Waxaas dib baa lagu hadli doonaa. So marka electionkan mid lamida hore maama soo arag. Marka inay mar labaad ay soo doonto, walaahi waa farxad aan soo koobi karin ba, laakiin aaminka iyo dedicationka iyo hard workingka layla arkay ayay dadka igu soo doorteen.
Hodan, waxaad tiri electionkii ama doorashadii haatan waxay ahayd mid aad iyo aad u adag. Waxaan arkayay adiga oo albaabada garaacaya, campaignka wada, dadka ku qancinaya siyaasaddaada iyo markaas inay idinka dib idiin doortaan ka Labour ahaan, xisbiga Shaqaalaha. Ma sahlano qof inaad inta albaab ku garaacdid aad siyaasaddaada ka gedid. Waxyaalaha kala kulantay maxaa ka xasuusataa?
Horta Cabdixaafid, Soomaalida markaan u sheego saan ku sameynay campaignka, ma aaminaan. Reasonka waxaa waye campaignka dadka waxay u malayn in magacaan meel lagu soo qoraa lagu soo dooranayo. Saas maahan. Habeeni maa la shaqaysanaysaa. Mar campaignka waxaa la bilaabaa 10 o'clock, 11 o'clock, waxaa la imanaya 2 o'clock. Haddana half an hour break qaadanaysaa. Waxaa galaysaa 2 o'clock ilaa 4 o'clock. Haddana waxaa galaysaa 4 to 6, haddana 6 to 8. Waa maanta oo dhan, waa 3 to 4. The more aad samaysid campaignka, guryaha aad garaacd, guryaha la joogan, guryahan garaacnaa, nambaradaad wax dhimanaysid, guriga garaacaysaa, wixii kaa furay ma taqaanid, Muslim gaal ma garad, ma ogid. Marka dadkaas waa dadka xaafadaada degan, waa your residents. Waana xaq inaan dadka guryahooda inta ugu tagtid ko dadka waxaa inay ku aaminaan, inay ku support garayaan. Waa inaad ugu tagtid kursiga ku fadhiyan, aad dhahdid, aad codsatid Idinkoo ixtiraamiya, aniga policygan aan aaminsanahay, sidan baan u shaqeeya, sidan baan waxaan ka bedelaya xaafad, saan baan kusoo kordhinaya, waxaan baan bedelaya. Waa in lagaa arkaa kalsooni iyo confidence iyo horumar iyo like critical thinking, inaad qofka muxuu samey kartid. Waa inaad qofka ammaan gelisid. Vote meeshaan qof iska kaastinaysa free ma jirto. Markas wuxuu ku leeyahay, "Maxaad ani ii samaynaysaa?" Maadaama su-aashaas lagu weydiinaya ee soo socoto, "Maxaad ii samaynaysaa?" Waa inaan la imaada. Marka policyga, waxyaalaha badana aniga lagu aamino waxa weeyaan, I'm a community person. Ealing is my home. Aniga meel kale ma gara. Ealing has always been my home. I'm a local girl from Ealing. I work in education. I support families with homelessness. Dad badan oo homeless aa jira maalmahan. There's a lot of housing crisis ka ilmaha xanuunsan. And locally electionka markaan ahaad wuxuu ahaa nationally ayaa waxaana soo gaaray policyyaal badan aan Labourka rabnaan sameyn aan dib ugu noqono, ay kamid tahay the winter fuel, for example. Waiting NHS kale zaaid ugu dheeraay. Marka challenges waxaa iska jiro within the seniors of the leadershipka. Marka we've lost 11 councillors oo dad great work sameeyey, public sameeyey, oo almost xafiiska ku jiray longer than I have, oo tons of years of experience leh. 15 years aan ka ciyaarana, 20 years. And laakiin aniga waxaan kamid dadka lasoo doortay, so farxaddeeda wallahi ma soo koobi karo.
Waayahay, dib ayaa lagu soo doortay. Doorashadaadii waxay dhalisay hadalhayn fara badan communityga Soomaaliga markii hore iyo haatanba iyo dadka aan Soomaalida ahayn. Hooyo, community activist, politician, macalimad qualified ah, intaas oo shaqo iyo hawshii guriga iyo carruurta oo kuu dheer yihiin, sidee isugu keentay? Waxay yidhaahdaan gabdhaha Soomaalida waa howlkar, 100 wax bay qaban karaan. Soo dhowow.
Horta su-aashaas mar kasta iga soo noqotaa. Aan badanaa nimanka i weydiiyaan, naagaha ima weydiiyaan, because dumarka waa ognahnay hoolaha noo taalo. Laakiin aniga wallahi my biggest motivation hadda Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa inaan qofka isku xiraa. You have to fear Ilaahay. Diin baa leenahay, dhaqan baa leenahnay, so Ilaahay la-aantiis wax kuu soconaya malaha iyo salaada. Kabacdina anigan waxaa my best friend is my dad. Ilaahay khayr ha siiyo. And I can never, dadku markaan ka hadla aabahay way ila yaabaan, laakiin wallahi he's my source of inspiration. He's my backbone, my bone marrow weeyaan. From the day I was born ilaa anigoo ilmo la caruur leh, hooyo ah, igama haro. Habeen iyo maalin waa support, love, gentle trust and kindness and motivation waxaan ka helaa, because waddanka aabahay almost 40 years ago imaaday. Asigaa challenge soo arkay, asigaa soo dhibtooday, asigaa wuxuu ahaa working class. My dad was a bus driver. I'm absolutely honored to be a daughter of a bus driver. He was a hardcore union oo ahay. So rafaadka waddanka iyo dagaalamadii cunsurnimada my father qayb weyn oo kasoo lahaaday. Marka and he's been always a big advocate for Labour Party and hore inaan waddanka aan la socono, xaqa waddanka aan fahno and respect British values and respect the land that we came as guests and as that hosted us. Ma fahantay? So marka for me meelna igama go'ona inaan lazy noqdo, aan hard working ahaanin, because immigrant parents dhibaataday soo mareen is why we are here today. And not just me maha. There are many people like me oo hooyooyinkooda, aabahood severely struggled markay waddanka soo tagay, kuwa luqad aqoonay, maybe waddankii kale imaadeen, mental health, waddanka soo burburay, lacag la'aan, waddan waxaa imaanaysaa foreign ah, sharciga garanaynin. What you can imagine marka dhibaatadaas, marka rafaadkaas hadduu aabbaha iyo hooyadaa soo mareen, lagama yaabo marka inaan aniga inta meel fadhiisto, anigoo aabbahay waxbarashada iga soo bixiyay, igu soo tabacay, every single day soo shaqeynaya 7 days a week, oo aabbahay shaqayn jiray for 30 years, oo half day qaadana on a Sunday, in for reasonkaas ay tahay inay ilmihiisa ya inay horumar gaaraan. So marka aniga markastaan rabo inaan lazy noqdo, waxaan xasuustaa the struggle of aabahay waddankan soo maray. Cunsurnimada markaan xasuusto, dhiiggaa wuu ku kacayaa iyo waa u xanaaqaysaa. And that's one of the reason ani politics uma gelina magac yeesho. Magacaala meelo kala laga yeelan karaa. Dadku xilli lacag badan ay sameeyaan politicians. No, dadka public lifeka waxaa soo gala people who care about people. If you do not care about people, you have to be selfless. Waa inaad wadnahaaga meel dhigto, dad u dagaatantid. That's it. Wax kale ma aha, xayisiin iyo lacag iyo no title meesha ma jiro. Titlekaaga waxaa weeyaan you're gonna wear a badge of honor la dhahayo you are service to the residency, to the people that elected you.
Aad iyo aad. Aabbaha 30 sano ka hor baan isbaranay. Shaksi culays iyo miisaan la weeye, cadiim ah. Weligiina wuxuu caan ku ahaa horumarka ummadda Soomaaliyeed iyo sukeenkeeda. Ma aha nin wax yaroo ay ku filan yihiin. Soomaali weyn ayaa u muuqata. Sharaf iyo karaama ayuu leeyahay Sheekh Maxamuud. Nin abaalkiisa la gudi kara ma ahan.
Hodan, caawa halkan waxaa ka socda munaasabad Soomaali aysan u kala harinin oo adiga lagugu karaamaynayo. Marka hore, waa maxay reactionkaaga intaan oo boqolaal oo dadoo isku timid?
So markaan electionka ku raayay, maxay communityga ila soo vote gareeyeen, waxaa la go'aansaday in la sameeyo xaflad caawa ka mid ah. Waa the reasonka meesha u joogno. Marka aniga fikradeyda waxay ahayd Somali community keligood ma isoo dooranin, waxa isoo doortay any ajanabi. Ajanabiga ah badanaa xaafadeeda degan iyo the borough that I represent. So marka waxay ku qurxoon tahay dadka marka aan la shaqeeyo inaan wada naco. Waa wasiiryaal, waa MPs, waa dadka campaignka ila jireen, waa dadka i taageero. Waxaa jira oo 2020gii i taageeran inaan noqdo local councillor. Marka caawa ma loo kala harin, waa different communities, waa diversity. Aan areadan kusoo koray, Ealing, waa diversity. Waxaan ku hadalnaa almost 200 languages. Maadaama aa 200 language, marka Soomaali kaligeed maaha, waa ina communityga dhan loo fasaxaa ay fikradooda liibtaan. Dadkan waa dad isoo dhisay, soo vote garay habeen iyo maalin. Dad xataa waxaa caawa maanta imaadoon oo ka hadlayo. Sometimes markaan sameynayna campaignka lama seexdo, electionka lama seexdo, the day of pollinga ugu dara lama seexdo. Dad waxaa jira like 20, almost 48 hours soo jeedaysiin. Dadka marka waa kala baranaysaa, shaqada waa la kala baranayaa, and waxay ku xiran tahay how active you are and how involved you are. Marka aniga nin community ay dhalay. My dad is a leader for the Somali community. Of course his daughterna waxaas wuu rabaa dadka inay caawiso, oo maxaa la dhahaa, struggling ka saarto. And one of the reason aan aabahay aad ugu socela waxaa waaye wuxuuna baray never to be selfish. Wuxuuna baray waxbarashada umaad baranin naftaada, waxaa u baratay dadka oo caawiskaaga oo positionkaaga joogin inaad ka qaadin dhibaatada.
Hodan, waxaan xan ku maqlay local politician aad tahay, central governmentiga inaad rabti inaad ku biilid, gabadhii Soomaaliyeed ee ugu horreysay ee xijaaban ee markaas MP noqotay inaad doonaysid mustaqbalka dhow. Arrintaas maxaa nooga sheegi kartaa?
Horta, I am one of the first Somalis hijabi to be elected in Ealing Council Borough. Other boroughs are the same. Somali badan oo women ah ma ku jirna politics because maba aaminsanin ba naag amase dumar qof ah inay ku jiri karto politics. My wish is not just to be a local councillor. I wish to be an MP one day, and if inshallah the next 4 years coming, that's the plan. And hopefully not just me, there are many Somali successful women who play in the Labour Party who are local councillors. And I hope that dreamkaas inaan Soomaalida aan horumarkaas aan gaarsiino insha Allah. Anoo shaqadeeda waa ku jirnaa.
Daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay qaybtii xiisaha badnayd laftigeeda ee munaasabadan ay sidii loo soo bandhigay dadka ka soo qayb galay oo cid walba leh. Daawasho wacan, Hodan, hambalyo.
Jazakallah khairan. Thank you so much. Dadka isdaawanaya, thank you.
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Hadda kala soo deg Mobile Remit App Store-ka ama Play Store-ka.
Haddaan nahay communityga Soomaalida ee degan West London, haddaan nahay communityga degan Acton, haddaan nahay familka iyo caa'ilada hoose ee Hodan Xayle, waxaan marka hore idinku casuumaynaa xafladdan aan caawa ugu dabaaldegayno.
Think about this. First Somali hijabi in the House of Parliament. Just picture that in your mind. Beautiful, right? Marka aabba waa kan, marna waa saaxiibkay, marna waa adeerkay, marna waxa weeye hagahayga weeye. Sharaf iyo karaamadiisa inuu garabkayga taagan yahay. Doorkiisii iyo ka badan ayuu ka qaatay kobaca horumarka iyo ummadda Soomaaliyeed. Caruur waxbartay, dadaalay, sharaf iyo karaamalo soo saaray, kuwa awoowo u yahay, kuwa adeer u yahay, kuwa abti u yahay iyo Hodan oo kale. Allaha sharfo.
Waxaan u mahad celinayaa marka ugu horeysa martida caawa gogashan quruxda badanna kasoo qayb gashay, na soo ajiibtay ayagoo meelo fog ka yimida. Waxaan leenahay aad ayaad mahadsantihiin.
My name is Rupa Huq, and I am the Member of Parliament for Ealing Central and Acton, where we are now.
Assalamu alaikum. Good evening, Your Excellence, Fellow councillors, all the community Somali, friends, family, dad. Good evening, everyone. I am honoured to be here tonight, to be here with my colleague, my fellow councillor, but also my dearest friend, Hodan Haley, Councillor Hodan Haley.
Connected. And we became friends ever since. I think that reason is that she recognised something similar, the kind of straight talking that she is and that I am.
Things just about Hodan that make her truly special. Firstly, as we've heard already, she is somebody who is passionate and outspoken. She is an advocate who leads by example.
Hambalyo Hodan, adiga iyo colleague-gaaga dhammaan waa idin wada salaamayaa. Waxaa farxad ii ah inaan kasoo qayb galo xafladan quruxda badan leh ee lagu maamuusay gabadheena Hodan.
Salaan kadib, Hodan Sheekh Maxamuud Xayle, waxaan leeyahay waxaad samaysay magac sharaf badan oo aad naftaada u samaysay oo aniga aad ii samaysay oo aad Soomaalida dhan u samaysay. Ilaahay sharaf iyo karaama ku siiyo.
It's really honor to be here tonight with all of you for this special event that we have, celebrating our esteemed daughter, Councillor Hodan. We're here tonight, obviously, to celebrate an election victory.
Haddii aad ka fikirtaan Hodan aan dabaaldegeeda iskugu nimid caawo oo aan dhammaanteen ku wada faraxsannahay, la ciyaarayno, la boodboodayno, ku wada faraxsannahay hoggaanka iyo wanaagga ay samaysay, which is right. Ka warrama haddii system noocaas oo kale ah oo aanan 4.5 kor lagu soo xulaynin ee aqoontiisa iyo rajadiisa lagu keenayo, ka warrama? Taas waxaan u baahannahay inaan waddanka ka hirgelino, insha Allahu tacaala. Systemkaasaan baranay, waddankaanaan ku dhaqanay. UK waxa waaye maaragtay wonderful country, waana fahamnay systemkeeda inaan aqoontan iyo wanaaggaan aan baranay, sida walaashay Hodan oo kale markay tagto iyo anigoo kale waddanka wax ka qaban doono mustaqbalka haddii loo baahdo, inaan la liin 4.5 iyo kala ahayn.
It is about ordinary people choosing to do extraordinary things for others. As former councillor and mayor of Southwark, I have learned that public service is one of the
Dheer keliya muhiimadda waxay tahay inaan u hambaliyeeyo gabadhan walaashay ah, Hodan.
Honor to stand up before you tonight and say a few words about the inspiring member of the community, Councillor Hodan Haile. Hodan
And then I took the encouragement to stand as a councillor. Did not know that actually gonna survive in it, because knowing that where Northampton is, there is not much like.
Yacni waa wax weyn oo aan yarayn oo ah gabar Soomaaliyeed oo gaartay in mar labaad la doorto oo ay doorteen ma aha Soomaali keliya, mujtamaca ku nool dalkan Ingiriiska, khaasatan magaalada London ay doorteen. Waa wax weyn, waa wax lagu wada farxo. Intii hore ee la doortay ee ah councillorska, iyaga naftigooda waan u hambalyaynaa. Sharaf weyn mataqaanaa ayay noo wada tahay kulligeen in dad badan oo Soomaali ah badan la wada doortay. Waxaan rajaynaa inay intaan ka bataan. Weli waa nagu yar yihiin. Aniga waxaan qabaa inay nagu yar yihiin, inay ka badan la doorto ayaan jeclaan lahayn. In mujtamaca ay ka qayb galaan siyaasadda, inay ka baxaan mujtamaca, inaan la dhex gelin.
Tonight, I stand before you with a full heart, wallahi. I am grateful, I am honored, and I'm deeply moved. Before I start my speech, there are many people that attended today that we didn't have a seat and capacity for. There are people who are honorary guests who did not have the chance to speak. I am truly sorry. Time is not on our side, and there were so many people that truly wanted to wish me well and the community. Waa niga qabaa, so thank you so much. I want to thank every single person in this room that came and left. Thank you. Tony Blair came into power. Not only my father was a bus driver, but he worked with a very adult people in the bus who are union. So when you talk about the unionship in the bus driver, you know what happens.
My father told me to work hard twice as my peers. A world referee who was sent back from America. I listen carefully. I want you to imagine a moment how broken and how hurt he was. He worked his whole entire life for a moment to celebrate his career that he's built under extreme circumstances and backgrounds, waddanka waan ognaa dhibka ka jiro, and the chaos and the circumstance. And then he was told to go home because he's not good enough to be a world referee, knowing he has made huge impact in African World Cup referees and won tremendous awards. When Umar was leaving Somalia, he left to the airport by himself. When he came home, thousands welcomed him. They celebrated him. They cheered for him. They welcomed him home beautifully, sang song, took pictures. They waved the flag. Calankii waa la wave gareeyay. But you know what I was thinking? Like my colleague said, I'm always thinking outside the box. I was absolutely in tears. And I asked myself, yes, people have welcomed him with open arms. Laakiin soo kama fiicnaa lahayn inuu waddankii nabad noo ahaado? Soo kama fiicnaa lahayn inay waddanka asoo sharaf loo ka baxo, asoo sharaf la soo degto? Soo kama fiicnaa lahayn inuu wuxuu u baxay, dreamka uu dhiganayo oo ku soo dadaalay, sida anigoo kale iyo Faadumo kale iyo Qaasim, Naasir, Munac, all the Somali council, dhibaatada inta ku qabna asoo Soomaali ku qabo, soo kama fiicneen waddan calan dhiig ka dambeeya inuu ku noqdo? So dadka soo dhaweeyeen, especially shacabka ma ka hadlaa, shacabka shaqadooda ay samaysteen. They saw wiilkooda heartbroken ah and they welcomed him home. Laakiin markaan waxaa la hadlaya dowladda Soomaalida, inaa u imaadeen maba ahayn ba aa flower siisiin. Wasiiryaashaan ka hadlayaa iyo MPska. Haddaan xanaaqdina caawana micno ma laha, tablekaas la fadhiisanaynaa. Waxaa ka ammaan badneed inaa noo samaysiin stability. Mar kasta aa Soomaali meel iga wacaan, I always say, waddankii waa iga qaadateen, xaquuqda waa iga qaadateen. Ana waddanka ma kusoo korin, waa nii calaacalaya caawo, waddanka ma kusoo korin. So dad badanaa jira aniga camal oo waddankii hami u hayo, jeceyl u hayo. So hadduu maanta Cumar videogan fiirsanayo oo idaacadda iga dhegaysanayo, Cumar, I am truly saddened, but I'm grateful, great opportunities inay ku imaanayso. Markaan taas ka gudubno, waddanka dadka ka shaqeeyo, like Qasim said, critical thinkers aan iska dhigno, nidaam aan yeelano, nabadgelyo aan raadino. Systemka 2026 waa ina wax laga bedelaa. Saan kuma shaqey karno, mana ku soco karno wallaahi. The leaders i dhegaysanayaan waxaan dhihi lahay one thing: ha la isku xishoodo. Sometimes arrimaha markay waxa soo noqnoqdaan, dagaalka, rafaadka, qaxarka, maanta dhan niman Soomaaliya kursi isku dagaalayaan every single day, anaa kaa wanaagsan, anaa kaa fiican, dadka kaleto xoolay noo arkaan. War rag yoo isku xishooda oo meel naga fadhiista oo waddanka noo daaya. Waddanka haddaa nacdeen, yaa aad doonaynin aa nacdeen. Qaasim sidoo sheega, wallaahi cadiim, dad badanaa inta joogo, dad badan who cares about the country aa joogaan. Waddanka meel dhiga, anaka noo dhiiba. Annakoo kale oo waddankii ku soo korin, wallaahi waxyaalo badanaaba samey karnaa. Laakiin aanin soo dhexgalna ma rabno, because saa u dhaqmaysiinaaba la yaabanahana. Maxaa nila miis nila soo fadhiisanaa? Ha la isku xishoodo. Hadda halaasaan ugu baxaya, laakiin waa sii wadanaa arrimahayga. Waxaan mar kasta Soomaaliya haddaa laa calaanin, wax isbedel waa inoo imaadaa. Somali community in the